Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta kala dirtay kooxo loogu talagalay inay ka hortagaan ayaxa ku habsaday qaar ka mid a gobollada Somaliland, waxaanay kooxahani sitaan dawooyinka loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo faahfaahin ka bixiyey.
Sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aad looga cabanayo. Ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu iminka haystaa. Wakhtiguuna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awooddeeda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya waan saxaafadda la wadaagaynaa 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awooddayadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doono dadka deegaankana insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo hadda tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaale ah iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu ah u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii waa uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa, muxuu ahaayey, Suudani, iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday. Ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa, oo runtii dood badan ay ka taagnayd maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Waxaana iminka aanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqeynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha un baan awoodda badan iskugu geyn doonaa. Qaybta beeraha un baan iminka shaqadiisa wixii awoodda iyada insha Allah aan qaban doonaa haddii Alla yidhahdo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.